Bad kulli qori weyn ku dhacday, lafta dhabar laftaasaa jabtay. Dee waa hadeer wuu soconayaa, wuu sheekaynayaa. Waxaan ku uri marka hore wuu wareerayay, wareerkina waa ka baay. Hadeer waa qof caadi ah, sidiisii weye, tamaamkii weye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Jaamac Bulaale, ahna hayaha ama mas-uulka Nuux Jaamac Bulaale, walaalkii wey aniga hoos iga yar. Nin dee waxaan ku uri dee qoyska boos muhiima kaga jira buu ahaa. Waxaana ku dhacay adigu waxaan u kala garan weynay qori weyn kulli xabada, waxaana kaga dhacday markaa wejiga, isha ka sareysa, intaa timaha halkaa timuhu kasoo baxaan intaa udhaxaysa, laftana way jabta. Xaaladdiis ninkaas ilaa intii xabad ku dhacdayna kooma ku jiray. Waxaan ku dooranay dee waxaana lagu yiri kolley guud ahaan Somaliland ba dee lafaha cid kaga horreysa ma jirto Doctor Ismaaciil. Markaan halkan keennay waa la eegay xaaladiisu inay degdeg tahay, si wanaagsan ayaa nolola shaqeeyey. Waxaana lagu yidhi ninkaas laba qalliin buu gelayaa. Midi wuxuu ahaa qalliinka meesha la daboolayo, midna wuxuu ahaa qurxinta wejiga oo meesha cad meel kale cad looga soo gooyo la qurxiyo. Labadii qalliin wuu galay, waana loo shaqeeyey, aad iyo aad baa loogu shaqeeyey. Hadeerna ninkaas aad iyo aad buu caafimaad qabaa, waa tamaam. Hadeer wuu soconayaa, wuu sheekaynayaa. Waxaan ku uri marka hore wuu wareerayay, wareerkina waa ka baay. Hadeer waa qof caadi ah, sidiisii weye, tamaamkii weye. Waxaan leeyahay dadkii macnii xagga lafaha, hadday madaxa tahay, hadday laf walba meel kasta tahay, yaan la mogaan Doctor Ismaaciil.